Somaliland. Waaban midownayba, waaban u midownayba. Kaah odayga maad aragteena, Kaah isaguna sidaa kadaalika, Kulmiya sidaa kadaalika, Wadani sidaa kadaalika, way midoobeen. Marka ayaa macaarada? No, cid macaarada cadowgeena noqotay. Shalay maxay ahayd? Shalay iyaga maxay u ahayd? Dadkii lacagta siinayay, dadka Hargeysa dhisay waa Jabuuti. Ma indhaha iska qarinaynaa? Waa maya. Ilmaha xalay dhashay waxa u cad inay Jabuuti dhistay Hargeysa oo gacalnimo, walaalnimo, maxaynimo, kani kalaynimo lagu dhisay. Shalay bay ahayd in Sharmaarka ama Welwilo wixii labada calan Somaliland iyo Soomaali iyo Jabuuti laysgarab lulayay oo la lahaa waa walaalo. Ma maanta cadowga Jabuuti noqotay Hargeysa noqotay cadowga Jabuuti? Ma maanta ayaa la kala dhex galayaa oo iyagu ay isku qaateen maqas? Siyaasadda diblomaasi ama siyaasadda iyaga u dhaxaysa waxay ku kala jabeen iyo waxay isku dileen, annaga we don't know, we don't care haddana about that, because annaga waxaana maad aragteena dadka iyaga anfacaya wixii annagana anfacaya dadka iyaga. No way inaan idhaahno Jabuuti iyo Somaliland baa isku diray. Iminka waxay Jabuuti waxaa loo dilay shacabka masaakiinta ee raydka. Jabuuti baan colnahay, Jabuuti iyaan colnahay baa loo dilayaa dadka iyaga raydka. Waxaa laga hoos arkayaa Ismaaciil baa laga dhex arkayaa dadkan. Ay dadkan waan go-aynaa markay yidhaahdiinba waxay soo qaataan calanka Jabuuti bay soo qaadanayna, laakiin hadda calanka Soomaaliya ayaynu ka sudhaynaa Guban State. Fahma baasha, halka iyagu naga nacayaan cudurkooga weyn ee haya maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Siday maad aragtay social media ugu khalkhalin lahaayeen, siday foosto usoo riixi lahaayeen. Dagaalkii waxaa lasoo qaadanaya Dumeera ee 2017-kii dagaal baa dhacay baa laleeyahay, foostooyin baa la riixaya, adduunyaa la kala jajabinaya. Waxaasoo dhan loo sameynaya, waxaa la sameynayaa macaaradkii. Waxaa laleeyahay Canfaree soo gal, fruudku ha soo gasho, way u furan tahay. Xataa waxay keeneen in ay yidhaahdeen macaaradka Jabuuti waxaynu siinaynaa gawaadhi, waxaynu siinaynaa maad aragteenay aqalo, waxay doonaan baynu u samaynaynaa. Waxayna ka dhex hadli doonaan Guban dhexdeeday ka hadli doonaan oo Ismaaciil ka odhan doonaan: "Ismaaciilo, waan ku burburinaynaa, kaligitilis baa tahay, tuug baa tahay, waynu iska kaa qabanaynaa." Dadka intay Guban soo dhex istaagayaan waxaa odhan doona: maxay intay u soo galaan Jabuuti dhexdeeda uga odhan waayeen "Annaga waxaan nahay Ismaaciilow noo sii daa"? Ma maanta markay iyagu isbarkadeen ay maad aragteenay in shalay toole ahaayeen gacal iyo xigaal, gacmo wada jir ay ahaayeen, ayay maanta maad aragteen annaga nagu jeedinayaan ama nagu gumaadeen ama nagu dileen dadka iyaga Jabuuti degan? Macaarad u hadlayn leenahay annagu, macaaradee badan baan leenahay oo ka hadla TV-yada ka hadlaan leenahay. Waan ognahay waxa had iyo jeer falanqeeya. Anigu horta siyaasadda Jabuuti ma garanaysa, Samatar Jaamaca baan dhagaysan jiray, may fahanteen? Samatar baa si fiican u falanqeyn jiray oon arkay siday dadku maad aragtay, weliba siiba Isaaqa si fiican u falanqeyn jiray 3 sannadood ka hor. Isagaan maqlay, isagaan ka bartay. Samatar baa si marka waxa aan wanaagsan annagu macaarad noo hadla waanu leenahay oo Jabuuti ka hadla, maxaafad isdifaacana waa leenahay oo Jabuutiya, laakiin yaanan anagu foostadan nagula riixin ee Jabuuti baa burburaysa ee Jabuuti baa halkan ka dhacaysa ee Jabuuti yaanan la dhegeysan. Haddana midda kaleeteena iniigu daraya waxa weeye, had iyo jeer markaynu hadlayno waa inaan ka hadalnaa waaqiciya runta jirta. Iyagu iminka 34-kii sannadood maxay soo mariyeen dadkeenu? Waxay ka dhigeen dadkeenu dad jirinba maba deganaa lagu leeyahy. 99%-na waxa degan marka Quljeed laga soo qabto ilaa ama Boon laga soo qabto ilaa iyo Looyacaddo Ciisaa degan. Had iyo jeer wadooyinka ayaa xidha, Ciisaa xidha. Hadday iyagu degan yihiin, populationkoogu maxay uga badan waayeen dadka ku nool Guban? Waxay had iyo jeer kula ooyayaan been iyaga iyo propaganda ayay ku nool yihiin. Dad been ku nool iyo dad run ku nool isma laha, may fahanteen? Had iyo jeer waa inaan nidhaano dadka runta ku nool iyo dadka beenta ku nool yaanan isbarbar dhigin. Tu maanta waxaan arkaya hadlaysay oo iyaduba hadday doonayso dad bay matashaa, Boon iyo Boora may matashaa, iyagay u hadli lahayd. Laakiin intay iska soo carartayba waa dad Ciise Ilaahay dhex tusoo xaqdi iyo xaasidnimo halkaa la soo fadhay. Kooga siyaasigaa buka.
Oo xiqdiya xasad leh waa iska soo kacday iyadu golo dhanoo waxay ku jirtaa, maad aragteen, xildhibaanada Boon iyo Boorama matala. Ma u hadasho dadkeega? Inay dadkeega u hadasho yaa u diiday? Hadday xildhibaanada Ciise isku soo raaceen, ay saroo joogsadeen oy leeyihiin waan go'nay oo annaga guban state baan nahay, dee Lughayi iyo district Saylac iyo district Borama ba iyagu waxay kasoo jeedaan district Saylac oo Lughayi iyo Saylac bay kasoo jeedaan. Ayaguna Gadabursiguna waxay kasoo jeedaan Baan iyo Boramay kasoo jeedaan ama Baakiya Boramay kasoo jeedaan. Marka muhiimaddu iyaana nigula xoqxoqon Ciisow. Annagu waxaan rabnaay in dadka iyagu siday u saroo joogsan lahaayeen ama maad aragteena aan u dhisi lahayn, uga gu'i lahayn dadkeenna, maad aragteena iyaana foostooyinka lagu riixaya ka eegan. Anigu halkaa waxaan baaq uga dirayaa Jabuuti. Waxaan maqlay inay baasaboorradii dadka kala noqonayso. War dhammaan wixii qaxoyti ahaa ee Jabuuti joogay, ama Isaaq ha noqdo ama dhaga Galmuudka, ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo, maad aragteenay, maxay ahayd dadka Boorama ku nool, maxaa la odhan jiray, Samaroon ha noqdo, labadaasiba waa lagala noqonayaa baasaboorada because wadankan iyo calankan.
Waneo muurgal qolka ilaale, waryaa, sharciga qolka ilaale, waryaa, sharciga qolka ilaale, waa lagu soo qabtay, muurgal.
Wanaagsan baa tahay.
Muurgal leo.
Asma.
Neo iga tuura, neo iga tuura hadduu qofku muurgalay.
Si wacan wacan walaashay Walaalo, laakiin mar kastaba anigu waan kusoo qabanaa insha Allah bilahi kariim.
War muurgal walaalo. Waryaahe.
Halkaaga fadhi. War aad baan ku salaamaya halyeeyga Ciise, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
War muurgal saa neo iga tuura da gacanta.
War salaanta iga qaado, war
Muurgal qolka iga laaqin oo ku dhiibi. Neo iga tuura dee, dad gacmaha ma joogin qolka. Qofku hadduu qolka ka hadlo iga tuura qofku. Markay ku soo gaadho ha lagu siiyo. Muurgal naadeer, iska daa fiicnida adoo xeerka ilaali qolka, saaxib.
Marka waxa wanaagsan iyagu dadkii lanaa ee ka tirsanaa 34-ka sannadood ee cashuurta ka qaadayeen lacagaha intaa leegee nin sheegay ee Burciyo Boorama lagu dhisay ee ah bishii sanadkii kastamyada waxa lagu ururiya, waan nii sheegay, waan igu celcelinaya in aanan maqlin baa jirta. 200 oo milyan baa laga ururiyaa dadka cashuur bixiyaasha. Dadka ugu horeeyaan ku jirna annagu, we are first mar kastiba. Marka waxa wanaagsan dadkii cashuurtaadii intii la qaado, ubadkaaga hubkii lagu soo iibiya cashuurtaada iyo lacagahaaga, afarta saddexda kastama ama afarta kastameen leenahay marka lagu hayo lagu daro afar kastameen leenahay ee weliba annagu aan leenahay ayaa lacagaha ugu badan laga ururiyaa. Waxaa laga ururiyaa ciiddii qudhaata, ciidda qudhaata 10-ka cisho ee u dhexaysa Ramadaanka iyo ciidda waxaa laga ururiyaa 200 oo milyan, 200,000 oo dollar ayaa laga ururiyaa 10-kaa cisho. Hadda 10 cisho ayaa 200,000 oo dollar laga ururiyaa. Markaad aragtid, maad aragteena liiska ama maad aragteena softwareka lasoo dhigo baraha bulshada aan cashuurayaasha, cashuur bixiyayaasha Lowya Caddi iyo maad aragteenay Xariirad ayaa intaas oo milyan ah sanadkii. Marka adiga taas taxigaaga iyo VATkaaga intaas ku noqdaan eed cashuur bixiyayaasha ugu horeysa noqoto ee maantana lagugu xasuuqo, lagugu dilo, lagugu layska indha tiro, macnahaasi waxa weeye xaqaagii baa dilaacay. Ciisow fahma, qolalka badankaan soo qabsado anigu wax kale kama hadlayno. Waxa ugu afdheer oo maad aragteen TikToka noo jooga waa Samatar Jaamac, waa halyeyga, waa dad badan oo qaar badan. Intaaba markay hadlayaan waa inaad ka hadashaan sanadadiina soo dhaafay, 7dii sannadood uu hayay Muuse Bixi, cashuurta laga soo ururiyey ama 7daas sannadood cashuurta bixinayaan dadkeenu imse weeyaan? Maxaa looga qabtay? Ma iskool baa looga dhisay? No. Ma waxaa looga dhisay dhakhtar baa looga dhisay? No. Ma ambulance yar baa looga iibiyey? No. Ma ceel yar baa loo qoday? No. Tabarucaadkaa u qoda, waxa u qoda dadka iyaga daceelashay haystaan xataa waa qaar qurba jooga ay qoday iyo qaar maad aragteena ay qodeen, maad aragteenay dadka tabarucaadka ama hay'adaha ee samafalka. Intaasay wax ku helaan. Dadka iyaga lama siiyo, xataa raashin lama siiyo. Waagii dhammeede ay dhacday, maad aragteen, ay u dhacay abaarta sida daran ee u dhacday, waa kii Ismaaciil soo diray. Ha soo diray, halkuu ku soo dejiyey? Halkuu ku soo dejiyey? Boorama. Dowladnimadoodiibuu ixtiraamay, Booramuu kusoo dejiyey. Deetana intii Gadabuursiga unbaa kala qaybtan, dadka iyagu waxba meelin. Hadda ogo wuxuu u soo diray waa tolkii. Wuxuu yidhi dadka waan simayaa. De aag dadkeenu haddaan ciisanay annagu qarannimadii iyo cadaaladaynu garanaynaa.
Laakiin dadkani waa xawayaano, ma fahmaanba, ma garanayaan cadaalad, ma garan inay xoolahaaga cunaan mooyaane inay adigu soo eegaan abadan, ilaa aad iska xanuuninaysid. Waxaa la yidhi dabku muxuu dab ku yahay? Markuu ku gubay aad garato ayaa garanaysa inuu dab
Maayo meesha wasana ama Soomaaliya qabo ama Jabuuti qabo.
War naga dhaadhici.
Adigu aaminsiista miya?
Naga dhaadhici. Waxaan rabaa in aan nii sheego.
Daaya, daaya iska jooge. Waxaad ogaanaysiin dadkan waa dad liita weeyaan, daaya.
Waay.
Iska qayliyaan dadaysan weeyaan.
Marka waxa weeye
Eeg, way hadlaysiin hadalka meel bilaadila.
Wanigow dhegeysta, iga tuura inaadeen. War ninka iga tuura mise waa ni wala daadiyo gebigiinaba. Ninka tuura, hoos iga geeya, gacan ayaa hayo.
Fiisa bit.
Nin jawi degan ku jira wey, nin xogaa waxa weeye jawi degan ku jira.
Kuwa
Inaad iga tuur dee, tuur nimca, mise waa ni anu ool baa ni wala tuuri karaa haddii kale.
Caadi baan ahay ama af Soomaali ku hadla.
Waxa weeye
Cabsiin baa tahay.
Asma, qofkan iga tuur dee.
Wala marka canaaqasan anigu nin Somalilander baan ahay.
Maamul goboleedku maamul goboleedka
Dee Asmay, horta ninkan tuur. Asmay, ninkan iga tuur baa kaa tuur, ninkan iga tuur.
Anu gacanka ama hayaga iska turin adeer.
Waa gacan waa haysaa.
Maamul goboleedka Somaliland xadgudubka intaa leegu dadkayga u geystay.
Maaniga wallaahi qof kasta waa sawir, adigu sawirkaaga waan hayaa qof kasta.
Qofka tuura nagala iga tuur anu ool.
Dadka yaga sidii aan u jihayn lahayn inta qalbiga saliimka ee maskaxdoodu fayowdahay, in aan dadkeena dal iyo dibadba intaan kasoo dhaadhacno, aan xeedhooyinkeena usoo dhaadhacno, een mid noqonno, oon maad aragteenay aan isku jihayno jihooyinka iyo laytamaad aragteenay waxyaalaha badan. Iminka tusaale ahaan dadka markaad u sheegayno sababahan annagu ku go'nay maxay tahay, sababtaan annagu uga go'nay Somaliland maxay tahay? Shalay waa annagaa ku darsanay, maantana annagaa ka goosannay, sababtoo ah wixii aan ku heshiinay heshiiskii bay ka baxeen. Heshiiskii koowaad waxay ahayd inaan annagu ahayn dad wax ku darsaday. Gobolkan Awdal lagu leeyahay ee Awdalta laysla dhuuqayo waxa weeye 65% adigaa iskale dhulka. Waxa markaad ku aad eegaysid geographical map ama geographical land aad eegaysid, squarekaad adu joogtid iyo squareka iyagu jooga 33 330 square bay iyagu joogaan. Adiguna waxaad joogtaa 1100, 1100 meter square. Hadda meter bar meter square baad adigu joogtaa. Marka annagu waxaan ku nool lahay waa dad dhul baaxad weyn oo weliba maad aragteenay meelihii ay xuduudaha iyo wadooyinka iyo dhuunigu ay soo marayeen weeyaan. Annagu sababtaan markaa ku go'nay maxay tahay? Cashuurtayada, kastamkayaga annaga ciddii doontaa u urursa, iyaga dakhligooga ma faragelino, cashuuraadka waynu bixinaa, xamaalnu kama xamaalano. Haddana dadka raydkee shacabka halkaa ku nool biyo kama helaan, dhakhtar kama helaan. Haddii ay gabadhi umulayso dhiigbax bay u dhimataa, caafimaad ma jiro. Jaamacad yaroon u dhisnay oo la yidhaahdo maad aragteenay boarding yar oon u dhisnay dadka yaga ayay ka dhigeen jabhad baa lagu tababaraa. Hadda way og yihiin imtixaanaadka waxaa laga soo qaadaa jaamacadda Hargeysa iyay ka maraan. Marka waxa iyaga ugu weyn iyaga oona u dhisin dadka yaga, qurbajoog baa dhistay. Sacadadiin qurbajoog baa dhistay. Iskoolkan kale Cabdiqaadir qurbajoog baa dhistay. May fahanteen? Kani kalaytee maad aragteenay isoo sheegeen Xariiradna waxa dhistay qurbajoog baa dhistay. No hal cashuur oon annagu bixino dakhliga maad aragteenay ama maad aragteenay horumarka dalka loo samaynayo, no aan ka helnaa hal senti kama helno. Haddana cashuur bixiyayaasha farastiga waa annaga ee upgrade-ka ah. Marka waxaa loo baahan yahay, Ciisow, markaa dacwadeenu waxay ahayd hal wasiiraa nala siiya, muudka yargala, hal wasiiraa nala siiyaa, halkaa wasiir ah.
Iskoolada.
Hal wasiiraa nala siiyaa, halkaa wasiirka ah E maaha hataa B-na maa xataa waa D. Wuxuu taagan yahay waa ciyaaraha iyo isboortiga. Budget male. Warqaduu qoraa'ay ee isagu kuu qoraa waa lagu jeexjeexaya because power male. Wasiirka haddana la siiyey macaarad buu ka socdaa.
Wadani kama socdee, Kaah buu ka socdaa. Waa less and less, wuu degsan yahayba, waa zero, waa zero balance degreegiisu xataa. Sababtuu isagu yahay A iyo B iyo C iyo D buu kala leeyahay, powerkoogu waa D wuxuu taagan yahay. Marka waxa weeye power ma laha. Waxaa nin waxa keensaday, ninkan baa keensaday in madaxweyne ku-xigeenka ah, maadaamuu abti u yahay. Egya waxoo dhan markaa soo daraasaysid eed halkaa soo dhigtid, waxaad ogaanaysaa nata dacfiga aad ku leedahay meesha. Power kuma lihin. Waxay iyagu isku dhoodhoobayaan maadaamuu isagu keenay. Gadabursi wuxuu u bootaynay, ma ogtahay, maadaamuu isagu keenay fartuu doonuu qorayaa. Eeg, xataa kuma lihin power annaga ah. Marka waxa weeye wax nooma la dhisaayo. Waa iniga arkaya, xataa maad aragta meel yaroo kubadda maydaanka ku ciyaaraan, waxa dhisaysa waa qurba joog iyo qolqol joog isku imatay. Waxa dadkii wadankiisa dhigay, dadkii ku dhashaa dhisanaya, cashuuraadka la bixinaya lagalama xisaabtamayo. Maad aragteene cid noo hadlaysaa ma laha. Marka waxa weeye ujeedooyinka waaweynaan uga go'nay in ayna, maad aragteen, shacabkii halkaa ku dhex jiray ama maad aragteen
Asmay, u soo dhigbay aan kugu soo ceshay asxaabta.
Waa ka degaya, waa idinka degaya, ha soo gabagabeeyo. Marka waxaan rabaa had iyo jeer in annaga dhibaatooyinka dadka iyaga haysata markaa qodobeynayno waa inaan idhahnaa kada wa kada wa kada, yacni one, two, three, four waa inaan taaban karnaa inta ugu waaweyn. Dadku muxuu wax ku bartaa? Waxbarasho ma laha, dhakhtar ma laha, jaamacad ma laha. Maxay dadkeenu nageer amst waa niga degayaaye. Maxay dadkeenu, maad aragta, inay lagala dagaalamay? Maskaxdaa lagala dagaalamay, cilmigii baa lagala dagaalamay, dhakhtarkii baa lagala dagaalamay. Waa nolol, waa nolol aanan nolol ahayn waxay dadkeenu ku jiraan. Marka Ilaahay baa nasrigan u keenay in aynu ka go'no oon dadkeena haddee toole annagu aan noqono.
Salaamu calaykum. Asma, su'aal baa ku weydiinaya.
Wax